Yaa rasuula Allahi, dahaba ahla adduhuur bidarajaati waannaciimi almuqiim. Qaala: kayfa dalik? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan Abaa Hureyre ayaa warinaya, waxa uu leeyahay dadkii fuqaradii ee ahlu sufihii masaajidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadhiyey ayaa waxa weeye maalin maalmaha ka mid a saf soo galay. Markaasaa waxay yidhaahdeen: Rasuulkii Ilaahayow, dadkii hantida lahaa ee Ilaahay nimcada joogtadaa siiyey waa ay naga tegeen oo ma gaadhi karno, maxaa xal ah bay yidhahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Qaala: kayfa daalik? Sidee bay u ahaatay saas? Waxay yidhaahdeen markaa: salluu kamaa sallaynaa. Horta waa qodobka koowaad oo way dukadaan saana naba u dukanno. Wajaahaduu kamaa nujaahidunaa, kamaa jaahadnaa, waanay jihaadaanoo saan annaguba u jihaadno, isku lambar baa la marayaa. Balse laakiin waxay yidhaahdeen: wa anfaquu, way la baxaan, min fuduuli amwaalihim, dheeraadka xoolahooda ayay la baxaanoo walasnaa lanaa amwaalan, annagu maal ma lihin. Halkaas ayaa waxa weeye noogu dhaafay raggu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi marka: afalaa ukhbirukum biamrin tudrikuun? War miyaanan idin warrami lahayn amase maanan idin bari lahayn arrin aad ku gaadhaan kuwa iyaga ah, wixii idinka hortegey, man kaana qablakum, waxaad ku gaadhaan maanan idin bari lahayn ama maanan idin warrami lahayn? Wa tasbiquuna min man jaa'a bacdakum, dabeetana aad ku dhaaftaan cid kasta oo idinka gadaal timaadda aynadii soo gaadhaynba. Walaa ya'ti axadun, qofna lama yimaado, bimithli maa ji'tum bihi, waxa aad la timaadeen, ilaa man jaa'a bimithlihi, ficilkaa aad la timaadeen mid la yimiday mooyaane. Cid idin soo haweysanayso isagoo gaadhaysa ma jirto buu yidhi. Marka warkii baa loo galay, nacam baa meesha ku qoran. Tusabbixuuna fii duburi kulli salaatin 10, subxaana allah unbaad odhanaysaan baa uu yidhi, salaad kastoo farala markaad dukataan 10 jeer salaaddaa gadaasheeda. Alxamdu lilaahi 10 jeer baad odhanaysaan. Tukabbiruuna 10, 10 jeerna Allahu akbar baad odhanaysaan. 30kaas ayaa wax kastaba waxa weeye idin dhaafinaya. Ciddii idinka horraysayna aad ku gaadhaysaan, cidda kale idinka dambaysan aanayni soo haweysanayn ilaa qof ficilkaa isagaa la yimiday mooyaane. Marka saas bay ku tegeen. Kabacdina mar labaad baa la isku soo noqdo, waxay dhahaan waxaad.